Dhimanay, annagaa u maxayaynay wixii layskala soo tago. Berigaa kamarada may jirin, hadda runtii baa timid. Runtii oo qaawanoo Daahir yaa shamisa ayaa timid. Shalay faqash markay joogtayna saa unbaa fataaliinu ahaydeen. Doofaar inkastuu durduriyo dabaaldhigo, dafaarabidkii ma daahiro, ma daaya dabeecadiisa, xaashaa wajuud. Inkastuu durduriyo dabaalgalo, nina ma daaya caadadiisa. Qalbi, never ever. Nin walbaaba caadadiisunbuu lahaanaya iyo dhaqankiisa. That's true. Nin qori sita oo sibeer wala, anigu xataa afkayguma qabto inaan dhaho ciidanka ka soo baxa, macdalila inaan dhaho harti isku dhiiba, harti isku dhiiba, inaan dhaho magangelyo weydiista cadowga aniga dhabarka iga tooganaya inaan dhaho. Waa habeenkii xalay ahaayey tegay. Adeer macaan, waa dhibo karaa, laakiin lagama yaabo gacantayda iyo awoodayda inaan cadaawo magangelyo weydiisto. Muuse Biixi Cabdi, haddaa isleeda dalkuu kaaga baxayaa, kuwii kuwan ka horreeyey buu adeer uga bixi waayey. Ha, xaqiiq baan kuu sheegayaa, kuwan kuwii ka horreeyey buu adeer uga bixi waayey. Ha, qaarkoodna ilaa 10 buu eryaday. Dabci qorigu hay faro bay xasuusan yihiin weli. Dabci qorigu hay faro raganimuu ku yidhi dee, iskama odhan qodha intaa leeg buu ku yidhi. Qalbi, anaa runta kuu sheegayaa. Yaa anoo wax dili kara duca qaadan maayo. Dabci qorigu hay faro raganimuu ku yidhi dee. Yes, xiniyuu ku yidhi, waanu ka dhabeeyey. Yes, waxaad ka dhex arkaysaan waa intaa. Intaana xiniyuu ku yidhi, ku sameeyey, wuu ku taliyey, madaxweynuu ku noqday. Adeer macaan, magaciisa iyo jiritaankiisa iyo heerka uu gaadhay, Soomaali Nebi Maxamed baa lagu seexiyaa oo la idhaa hayay dooliga, hayay Muuse. Saaka wuu soo baxay, wuu soo baxay saaka. Luwi gas buu igu hormaray, wuu hormaray, wuu hormaray. Luwi Muuse talo muxuu wadaa? Muxuu wadaa? Waxbuu wadaa uu liibla. Muuse waxbuu wadaa, hawl adag buu wadaa Muuse. Alla Muuse waxbuu wadaa. Talo Muuse muxuu wadaa? Alla midhicirka ku xanuun Muuse, Muuse inkaara kugu dhexday. Talo maanta ma inagu inoo tashaday? Innaga miyuu inoo tashaday baa la idhaa. Ha, ninka libinta walaalkii ogolaadaana waa nin horumar gaadha. Adar macaan, kursi garbaha laydin hayaa barateene, kursi garbaha laydin soo qabto ayaa barateene. Haddaba isxijiya, isxijiya, sidii niuun hayaacina, sidii niuun hayaacina. Walaalayaal, waa weeyaan walaal, mar kastoo xil laydiin dhiiba inay yaacdaan oo aad furin kari weydaan oo aad maxaan ku dhahday hanan kari weydaan, hadhowna ayuustaanoo tirahdaan hamba harti baannay, hamba harti baannay, ah, hamba harti baanu nahay, faqash ka hadheen baanu nahay, faqash ka hadheen baanu nahay, harti hamba harti baanu nahay inaad tirahdaan waa ceeb, ceeb weeye. Waayo hadduu diirku damqanayo dubku iigu kaa yaal. Yaa doqoni baa la yidhi, hadday kula dhalato yaysan kula degin, ya yaysan kula degin baa la yidhi. Walaal qaali, nin madaxweyneah oo meeqaa mudan oo sharafta dalka ah oo dalka sharaf u ah baa layska xabadaynayaa. Taasi maxay kuu caddaynaysaa? Inay aragtidiisu idin dhibayso, aragtidiisa idin dhibaysa. Waa muuqan weydeen. Odayro qaraafiic waag baa keensateen walaal, oo xataa kamaraduhu, kamaro filtaradu, filtarku wuxuunbuu yaro qurxiyaa horta, moogtay walaal. Filtarku in yar unbuu eeg, laakiin abuuristaadii waxba kama bedelayo, abuuristaadii waxba kama bedelayo filtarku. Haddaan saa u kala dheeray filtarku, anoo kala dheer buu sawirayaa qaali, anoo kala dheer buu sawirayaa filtarku, anoo sidaas bii sawir. Qoortan de miyaa la toosin? Labadan miyaa la kala furi? Mayo walaal, tallaaba libaaxle Ilaahay intuu ka taxadiray markuu socdo xataa laabtaa ka socda, laabtaa oo saa u socda walaal. De midafka taagaan noo keeni lahaydeen, ha, mid suudhka ku qurux badan baa noo keeni lahaydeen. Annagii baa maryo cambusan noo keenteen. Markaasaa ka xanaaqaysa, ha soo bixin Muusow, Muusow ha soo bixin, ha soo bixin, xukuumadda lama arko, lama arko Muuse, madaxweynaha lama arko, lama arko Muuse, joog gurigaaga Muuse, ha soo bixin, ha soo bixin, saamayntii baad xukuumadda ka qaaday Muuse, ha soo bixin. Waa dadka noocaa bixin, waa dadka noocaa wooyaatiin ahayd. Sharaftii caqliyadu maxay idiin ahayd? Sharaftii caqliyaddu waxay idiin ahayd miisaanka dalka iyo hogaanka.
Dee qalbi ma lay maqlaa? Koolka iga daaya, ilmaadeerayaal. Ma lay maqlaa? Soo qorobal saani, ma lay maqlaa? Codka hagaaji, codka maxaa ka qaldan talon? Waaye haddana sax maahay? Maya, ka xuntii weye, huwantii weye, huwantii weye. Ya saani, ma lay maqlaa? Sax. Muuse, waa soo bixin, waa soo bixin. Xukuumadda saameynteedii baad qaadatay, Muusow. Muusow, Muuse, madaxweynaha igu markuu baxo xataa lama arko. Muuse lama arko, lama arko. Muuse, Ilaahay ingaarka ku rid. Muuse, mar allaale markaa uu soo baxo fiidiyoyada TikTok. Muusow, qalbiyada dadka ka bax, ka bax Muusow, ka bax Muusow, Muusow, ka bax adeer, ka bax adeer. Waxaad jaam garaysay qalbiyadii dadka ayaad jaam garaysay adeer, adeer, quluubtii dadkaad jaam garaysay, qalbiyada dadkaad degtay adeer, qalbiyada dadka xataa kuwa cadaawaa waad dhex hurdaa. Muusow, ka bax adeer, ka bax Muusow adeer, dadkanaad dhex jiifta. Muusow, ka bax, Muusow, ka bax, ka bax Muusow. Haye Muuse, madaxweynaha iyagii lama arko, madaxweynaha iyagii ma muuqdo. Madaxweynihiinu waa zero, anaa runta kuu sheegaye. Madaxweynihiinu waa katabaan dumay qalbi, anaa runta kuu sheegaya. Madaxweynahaagu tallaabo male, socod male, aragti male, saamayn male, malahan qabkii dowladnimada male. Maxaan kuu sameeyaa markaanu qabka dowladnimada nin le maad keensatid walaal? Nin cirdiqa dowladnimada leh, nin hanka dowladnimada leh maad keensatid walaal? Nin laabtaa ka xaragooda maad keensatid in adeer? Manaanu kurda bistoqoyay soo qaado, bistoqoyay soo qaado kumaan dhihin. Dadka Cabdiraxmaan iyo isaag dhigaya iyo isaag dhigaya Muuse Biixi isaag dhigayana waa liskuma dhigmaan. Run baan kuu sheegayaa. Nina dabadhilif buu ahaayo, fataal buu ahaa, nina dhiiguu huriyey walaal. Really, really, adigaagan i daawanaya, adigaagan i daawanaya, xooggii Muuse Biixi iyo qaar kaloo lamida oo geesiye oo reer kastoo reer Sheekh Isxaaqa leh baad ku raaxaysataa. Yes, xooggii Muuse Biixi iyo intii la midka ahayd ee cid walba lahayd ee dhiigoogu saa u dhibcayay baad ku raaxaysataa. Nabad uu Cabdiraxmaan keenay kuma raaxaysatidee, waayo Cabdiraxmaan dabadhilif buu ahaa, fataalkiisiyaad baruu ahaa. Yes, wuxuu u fadhiyey Ruushku u fadhiyey markii dadkiisa iyo dalkiisa la baabiinayey. Adiguba doofaarow, diir damqadaa ma kugu yaal? Damiirkaagu ma nooliyey? Xaarka maad cunteene? Haddii aad xayo leedahay, xayawaanka barhkii qaar baad la dhigmi lahayd. Dharar ahaan hadday tahay, dhumucaad ahaan hadday tahay, aragtida foosha xun, doqoniimada korkaaga iyo ducufnimada kaa muuqataa waa dullinimo rabaaniyo. Doofaarkaa iskale, doofaarkaa iskale. Wuxuu waa gabay, gabay weeye. Doofaarkaa iskale ninaan dhiig lahayn, doofaarka iskaleh ninaan damiir lahayn, doofaarka iskaleh ninaan, maxaan ku dhadaayay, qalbigiisu maran yahay, doofaarka iskaleh nin xaarkiisa cuna, doofaarka iskale. Ficilada nooga kaa muuqdaana waa kuwii doofaarka. Waad isalaamayaa quluubina. Muuse bixi maayo, shankalana kusoo. Muuse bixi maayo, qalbiyada iyaduu ku nooliyey. Muusew, qalbiyada nooga bax. Muusow, qol baad naga kiraysatay. Muusow, fadhi baad ku darsatay. Muusow, macaahurdadii baad degtay. Muusow, maskaxdaad naga degtay. Muusow, odaganka sawirka kaa qaadaa waa qoloma. Muusow, ninkan sawirka kaa qaada adigoo sidaa u libaaxaynaya kaa qaadaa waa qoloma. Ya inankaa yar bay xataa soo iibsan kari waayey. Inankaa yare sallo, inankaa yare sallo ee madaxweynaha sawirka ka qaadaa xataa way iibsan kari waayeen. Taasoo kale xataa way keensan kari waayeen. Waa ina yaroo aan 17 jir, meelaha 18 jir buu udhexeeyaa. Waa ciyaal. Waxaa haybadda la idhaa cajiibsanaa, laakiin waa Samataris, waa Soomaali kabiir. Salla waa Soomaali kabiir. Qalbi ka sheekee 17 jirka reer Samatar in adeer macaan sansaanka libaaxuu leeyahay walaal, oo sankuu taagaa, sankuu saa u taagaa qalbi. Sanka ayuu saa u taagaa because waa Soomaali kabiir qaali, Soomaali kabiir weeye. Ha, waa 20 jirka reer Samatar baa walaa ka hadlaya iyo de maxaan ku dhaday dee tolkood ma arkaysaa? Waa Soomaali kabiir walaal. Inan kaayar ee maxaan ku dhaday sawiradiisu ka cadhaysiiyeen. Qac baa naga yeedhay saloy, saloy, qac baa naga yeedhay qalbi, qalbadaana bugta saloy walaal. Nagadaa madaxweynaha noocan aad usoo duubaysid, waanu ka xanaaqnay saloy, saloy joog, saloy joog, qalbi joog, joog walaal. Madaxweynahan aad soo duubaysa waan ka xanaaqnay annagu walaal macan, waan ka xanaaqnay. Soo duub walaal Cabdiraxmaan oo filter qurux badan kusoo duub.
Filter qurux badan uu saa u taagan yahay. Eeg katalaanka dumay, ma aragtaa walaal? Iga soo giijo walaalo. Idinkana walaal waxaa idinka codsanayaa inaad overcoat u dalabtaan walaal. Odayga tiiriyo meelahan ka liicayo iyo oofaha iyo feedhaha iyo saa usoo dhisa walaalo, isagoo saa u socdo walaal noo keena. Ila si kaloo idin idhaahda garan mayne. Muusaa qariyey, Muusaa qariyey, Muusaa soo baxay. Tawin bay idinku noqotay iyo nabar idinku dhaca. Tawin bay idinku noqotay qaali, tawin waran halkaa idinkaga taagan wadnaha dushiisa oo markaad nuuxsataan ba idin mudaaya ayay noqotay. Muuse waa jirayaa, waa joogayaa, waa nin taariikh samaystay, waa nin magac samaystay, waa nin laandheeranimo samaystay, waa nin reer magac iyo mansable kasoo jeeda. Muuse waa nin haybtiisa iyo hibadiisu ay wada dhasheen. Muuse waa ninaan gaajo ka carar ahayn. Muuse waa nin daba ka warwar qabin. Muuse waa nin halyeeya oo cadow iyo gacalba lagu seexiyo. Muuse waa nin waxna galo waxna daaya. Muuse waa nin isagoo soo jeeda taliya. Muuse waa ninaan isagoo hurdin talin. Muuse waa nin isagoo soo jeedo sidaa u soo eegayo afka taagaya ayuu Muuse taliyaa qaali. Waa tago wallaahiya, waa shicib caadiya, waa ex madaxweyne. Aamina oo liqa oo laabtiina u sheega. Xukun idinkuma haysto, dowladnimo idinkuma haysto, shaar dowladeed idinmuu soo xidhan, fara idinlamuu soo gelin. Aragtidiisibaa waxaa idinku noqotay nabar idinku dhaca. Suur buu xidhay, dee soo iibsada suulasha. Sawir qurux badan baa laga qaada. Dee doonta wax sawira idinka qaada. Ha doonta walaal, doonta professional caalam international. Miyaa dad aqoon idinku jirin walaal oo caalamka walaal idinkaga yeedha xataa sawir qaadayaal another level ah ma liidin miyaa walaal? Ya caqli dee caqliga ninkii eeg, ninkii meeshan hadhuur ku beeranaya horta ciidda eega inay soo saarayso hadhuurka iyo in kale eeg. Laakiin nin aan uguma talagelin inuu saxaraan hadhuur ka beerto walaal, dan iyo muraad midna toona kama leh, dan iyo muraad midna toona kama leh. Ma kala jeclaa. Mar haddaanu ninku lex jeclo dalka ka qabin, mar haddaanu dadkiisa iyo shicibkiisu aanay u sinayn, mar haddaanu garanayn inuu xil hayo, mar haddaanu garanayn inay samcad xumo reer uu ku matalo, mar haddaanu garanayn inuu magac iyo mansab hore u baaba'ay, daylo hore u baaba'ay walaa. Dhacdadan dhacdaa ka horreysay, dhacdadan dhacdaa ka horreysay walaal, kabaa lala kala baxay. Yaa Shiina Dhibida iyo Cumar Tuur iyo maxaan ku dhahday inamada reer xaafuraha iska gala ee maxaan ku dhahday reer Sheekh Mudar iyo ciyaalo daruuraha iyo intaa yare maaragtay shirka iyo inhii ahaa ayaa dee walaal eryatay berigii Cabdiraxmaan Tuur. Ciyaal bay ahaayeen walaal, kuwii kabaa kala baxay walaal. Ninkii dhannaa ee qadiyadda lahaa ee hanka lahaa ee dagaalamayey ee Soomaali la dagaalamayey intuu cararay hankiisii waa kii siiyey walaal. Magangelya doon baanahay ano shalay idinla dagaalamayey, shalay SNM baan ahaa, magangelya doon baanahay. Hanka hadduu qofku ka dharagsan yahay halkuu ku maydhay buu ka engejistaa, halkuu ku maydhay ayuu ku engejistaa. Qofku hadduu hanka qani ka yahay uu qadiyad leeyahay ka dhex guuxaysaa. Maxay igula tartantaa? Cabdilaahi Askar haash baa lagu baktiyey. Tagtadii kuwiina maxay ahaayeen? Tuug bay ahaayeenoo diyaaradaha hawada duulayay walaal dhacayeen dee. Anigana Xaaji Ibraahim Cigaal miiska aqoonta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa caalam international buu fadhiyay. Aniga adeerkay isagoo lugaasaa u laabtay walaal qaali. Adeerkay aniga Xaaji Ibraahim Cigaal Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayuu fadhiyey, idinkuna diyaaradii kacday baa dhacaysay. Simply that's taariikh walaal, waa taariikh, waa true story. Maahan waxaan idinku caayo, waxaan idiin samaynaya maaha. Shalay halka aniga raggaygu qadiyadda iyo uga dagaalamayeen horumarka Somaliland, adiga kaaguna diyaaradda airportka kacdu intuu koro afduubanayu dhacayay. Farqigaas wey wataa qadiyadiinu, qadiyadiinu wataa, qadiyadiinu wataa. Real story. Ninaan hore usoo ahaan jirin maanta noqon maayo. Ayna daalinina. Suga qalbiga biyaa idin cabaya, energy-gii bay ka dhammaaday. Habar walay nasabada aabihiin wase foosta biyaana ii shubi maysa. Haye, energy-giina waa iga dhamaysteen. Ka waran, ka warrama ilma adeeraya. Waxaas ma waxay qabtaa dhiiggaa baase nacladaa naclaabika halka iska geeya, halka iska geeya. Isma kantarooli karo ilma adeerayaalow. Dadkuwa way iska seexdeen, bal maxaan anuu seexan waaye? Ya balaay ku ciyaadhay, bala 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 ku ciyaadhay. In adeer in lay qabto way tahay badee, in lay qabto in adeer jiirkaygii way tahay qalbi. Anuu dadka inta qadiyadda le kama hadlayo.
No, hadalkayga waa inaad fahantaa. Hadalku waa margi. Anuu dadka Somalilanderka ah ee Somalilandernimada ku dhimanaya, ee maxaan ku dhahday, qadiyadooda ku dhaga adag, ee qadiyadooda ku madax adag, inaadan ama Habar Yoonis ahaado, ama Habar Awl ahaado, ama Arab ha ahaado, ama hooyadii was ha ahaado, de waan wataa, waan wataa. Ninka qadiyadayda aaminsan ee calankayga aaminsan ee qarankayga ceebta iyo dhaliisha u diidaya, adeer macaan, I respect, ixtiraam baan u hayaa, adeer macaan. Laakiin ninka fataalka ee dabadhilifka ee aniga iga gadaya, shalay kiigu lahaa baga ayay Somaliland jabtay, baga ayaa la burburiyey, baga harte aynu soo raacno, ninka igu lahaa, adeerku muwaadin maanta dowladiga ma hoosgeli karo qalbi. No way inuu dowladiga hoosgalo. Ha ka yaabin dowladda intaan saa usoo qabtaan kala soo hoosbaxayaa qaali, waan kala soo hoosbaxayaa. Waxaana macaa madaxweynaha, macaa jamhuuriyadda calanka Somaliland, macaa dadka inaga inagula nool, meel inagula nool ee cid kasta le, gabriyo gabooyele, adeer macaan, ayay ceeb ku tahay oy dhafoor taabasho ku tahay, dhafoor taabashay ku tahay. Hahe, yes, reeraha darafyadii nala deganay, Samroon iyo Ciise iyo maxaan ku dhahday leh, maxaan ku dhahday, Gabooye leh, ee cid kasta leh, ee codkooga iyo xortooda ku codeeya, ee qadiyada leh, ayuu adeer macaan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladiisu ay dhaawacayaan. Really, yes. Laakiin inay sharciyan iyo dastuuriyan u dhaqmaan, waxay boobayaan ay dhacayaanna ay dhacaan. Anugu laandheeraan u aqaanaa. Car han kugu diido qodobkaaba, car qodobkaaba han kugu diido. Adoo waxna cunaya, waxna doorin kara, gacantaana qadiyadaada ku sita, taana ku cunaya, laandheere, laandheere dhalay oo hooyadii habeenkii foolanaysa ay kor u dhashay baa tay. Kor bay kuu dhashay hooyadaa, calaasidaa kuumay dhalin, calaasidaasay kuu dhashay hadeeg. Laakiin adoon qadiyad lahayn oo anigaa reer hebela ileh, nina reer kama awood badna, adeer macaan, nina nin kama awood badna. Tanina horaa loogu soo kala adkaado, 92-kii baa lagu kala baxay, adeer macaan. Maantana haddaa mar labaad u baahantihiin xumaanteeda u xiisteen oo Habar Awal dagaalkooga u xiisteen, ya oo dagaalka Habar Awal aad doonaysaan, waa laydin tusayaa iyadoo dacar ka qadhaadh, iyadoo dacar ka qadhaadh oo maxaa nagu watay ay dhacdo ayaa laydin tusaya in idinla xumaanin. Ee futada sii adkaysta, annagaa idinla niyowe. Meesha miciyaal baa ku aragtaan? Meesha miciyaal baa ku aragtaan, adeer macaan? Caruur miyaa ku aragtaan? Waraa sarkaal qarankiisa iyo ummadiisa u shaqaynayay baa inta kibir lagu dilay layidhi mooye maarag. Saraakiil baa inta lasoo dilay dowladda Muuse Biixi u shaqaynayay baa wadooyinka lasoo dhigay, waa laydinka dhaqaaqay. 20 jiraa suuqa lagu toogtay. Habar Awal waa gob. Habar Awalla Somalilandta la sheego Ilaahay ka sokow iyagaa matala. Ha sidaad u aaminsantay inay Subeer Awal ka dumayso, inay Subeer Awal ka burburayso, sidaad u aaminsantay, eenad adiga oo nin Isaaq ila sheegto, Somalilander ila sheegta oo dhaa awowgay baa usoo dhintay, aanad waxba waruga haynin, ayaan haddaba kaaga xiniya badanay. Farqiga inoo dhexeeya warkaa, farqiga inoo dhexeeya only limitka weeyaan. Halka aanay adiga danta Somalilandernimadu kaaga jirin, aanad uga digigxoon, aanad jilidhica kaaga qaban, eed cadaawo walba leedahay dhinacaa u darso, ayaa aniguna jecelay, adeer macaan, gudnimadaada inaanan qaadan. No way. Farqigaasaa inoo dhexeeya. Ninka Subeer Awal waa pure, maaha rikoore. Ninka Subeer Awal waa dhalad, maaha caadal qaate. Ninka Subeer Awal waa muruq maal oo waa nin maalkiisa iyo muruqiisa maala biyoolo isagoo uu ku faraxsan yahay. Ninka Subeer Awal uu ogyahay inuu nabad haysto, uu ogyahay inuu cidi matasho, uu ogyahay inuu dal ka soo jeedo. Ninka Subeer Awal waa Somaliland oo lasoo gaabiyey. Ninka bartay haddaba lambarkiina xejista. Reesa Matarna waxaa leeyahay, caawa hadduu gabal idinka dhaco oo Hargeysa weyda iskugu ridi weydaan, jeeta oo idin wasa 3 sano soo socda idinka ballaarinaya, waa idinka ballaarinayaaba sida caadiga. Run baa idiin sheegayaa, caawa hadday Hargeysa sidaa u jaasi weydo, yaa oo naasaha ninkay banaanka ka yaaleen, macdantu ninkay banaanka kaga jirtay ay banaanka ima weyda, adeer macaan, ragna inuu u dhinto sharci baa ka yaalla, adeer macaan. Ninkay baratee iyo dhaqdhaq waa ma dagaalamaan, waxbay iskana celiyaan, waa jilicsan, waa idiin tudhaa, waan idiin tudhaa, waa adoo kaa gaajo ku dhimanaya. Miskiin yaa dalas, miskiin yaa dalas. Mabda wax lagu samaysta ma lihid, oo qadiyad wax lagu samaysta ma lihid, oo Aqliyadda lagu maamulo ma lihid. Ceebtii shalay kugu dhacday baad ka dhiidhii lahayd. Maanta intaad reer hebel raadinayso, dadka iyo shacabkaad isku hayn lahayd. Isbedel doon baad kusoo hoos gabatay. Haye, harti doon baad ahayd, faqash doon baad ahayd. Adeer macaan, faqash haddii la iskula dhuuqayana horeynu iskula soo dhuuqi lahayn. Isaaqo, hore ayaynu iskula soo dhuuqi lahayn. Adeer macaan, horeynu iskula soo dhuuqi lahayn. Haddii faqash la iskula dhuuqayo, horeynu, adeer macaan, iskugula soo dhuuqi lahayn. Xaqiiq baan kuu sheegayaa. Haye, ma dagaalamaan, ma hadlaan, ma maxayeeyaan? Inaan dagaalano iyo inaan ka falcelino taa maanta aabbo dhaqameed oo Muuse Bixi, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, aa ku samayseen, adeer macaan, kaca weeyaan. Sida loo kacana annaga idin barayna dee, iyo idinla qaraarhaani, iyo idinla qaraaraan. Erboodana maanta kadib waxaan amar ku siinayaaba reerkaygan xumee waalan, naclaabood ku yaal, reerkan xumee waalan, Berbere kasoo dega. Hadda now kan inoo dhisa, maxaan ku dhahdaayey, ku yaala Wajaale. Adeer, nin Ilaahay dhulkiisa iyo dalkiisaba u barkeeyey baanay. Saddex airport baan now camiran karaa, now now aan kula hadlayo. Kan Wajaale, adeer macaan, waa airport laga soo dego, dowladdiisi aad buu shaqayn jiray. It's not easy. Ka Berberey Geeska Afrika ugu weyna waan leeyahay. Adeer macaan, ninkii maxay beertaba layidhi ayaa shimbira ka baqa. Ina adeer macaan, cidna aanu waxba uguma baahni. Super power Subeer walba leydhaa. Cirka dushiisana haddaan rabo aanu maqaaxi ka furanayaa, maqaaxi shaah baan ka furanayaa samada aradkeyga. Hadda now baan samada intaan sallaa dhigto baan maqaaxi shaah ka furanayaa. Maqaaxida ayaa iskale ina Subeer wala. Wallaahi waa sandalad cirkayna geeya, waa laygu imanayaa. Eshrayga walaal, eshrayga walaal, muruqa inaan cuno oon xoogayga maalo dhaqan baanu leeyahay. Adna inaad dadka boobtood qori soo qaadato dhaqan baadu leedahay. Dhaqan baadu leedahay inaad qori soo qaadato ood qori iska soo horreysiiso ood wax boobto ood wax musuq maasaqdo, waa dhaqankaaga. Aniguna yaa inaan muruqayga maalo oo xoogayga iyo haybadayda adduunka korkiisa ku joogo waa midaan u dhasho. Sandalad Subeer walbaanu ahay. Saakin baa igu sakimay baasha, saakin baa saa igu sarjaray naxal abshaglag. Yaa Ilaahay markuu gobonimada qaybinayay ee uu guusha qaybinayay, yaa bifadli lillaah inbuu gaarii siiyey, inbuu gaarii siiyey. Yes, gaar baan inuu haystaa aan Soomaali haysan, dadka kaloo dhanna aanay haysan. No way. Soo socda haddaba, soo socda ilmarya. Kabahana yaan laga tegin qalbi. 92-kii kabaha waa ka tagteene, kabaha waa ka tagteen 92-kii. Xarkahaasoo kale soo iibsada qalbi, xarkahaasoo kale soo iibsado adag dee, si aanay idinka dhicin markaa yaacaysaan, markaa yaacaysaan si aanay idinka dhicin. Xarkahaasoo kaleo adag dee qalbi soo iibsada, kuwaasaa loo baahan yahay oo adag. Ilaa haddii kale sidiiniba idinka dhacayaane, sidiiniba idinka dhacayaan qalbi. Markaasaa kabalaan walaal gaari ku daba laabaysaan. Haye, sidiiniba gaari intaad ku daba laabtaan aada isbaabihi la bartaan ogaa aad odhanaysaan walaal. Ma garatay? Xarkaha u adkaysta kabaa qalbi, iftadana cudbi soo gashada. Meesha aad ku aragtaan qof Subeera walaa, waa idiin sheegay, warshad baa samaysanaysaa, waa ku ridaysaan qalbi. Tabtii Hitler baad moofaynaysaan, judhodhodhodhodho keeg ahaan baad noogu soo saaraysaan banaanka. Haddaad taa samayn weydaan oo aad ku dhaqaaqi weydaan, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadka dumarkaa leediin inaa maalin dambena idinkamaba hadlayaba, maalin dambe idinkamaba hadlayaba. Marka baasha hala xejiyo, hala xejiyo baasha, hala xejiyo qalbi. Waa in la xejiyaa. Sacad Muse inuu dhuusa yahay iyo inuu keeg yahay waa baran doontaan. Horena waa laysku soo bartay. Toon baa laga xidhanayaa iyo maxay ahayd qaaxo meesha, maxay ahayd iisoo sheega. Ramaso,